Wax ka jira ma lahan xukunkaas. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad daraa lagu haystaa, dara laguma tooganayo, wax caddeyn looma haysto. Caddeyn hala imaadaan dadka gacmaha taagaayo, indhaha taagaayo, Sayd Cali 25 jeer dhali karoo saas dhahaayo, xurriyadda saacaddii ka xun noloshooda.
Markhaatiyaasha maxkamadda la keena maxaa ka leedahay?
Wallaahi wax ka jira ma lahan.
Dhammaantood.
Wax ka jira ma lahan. Nin kitaab Jaamac ku mari karana ma jiro, nin asagoo gubaaya arkana ma jiro, ase iyo Ilaahay ayada.
Xaas iyo ninkeeda gurigooda degan ahaayeen. Markhaatiyaasha u baahantihiin maxay yihiin marka?
Markhaati loo baahan yahay maxaa? Qof inuu asaga inuu gubaayo arko ku caddeynayo. Qofka meel cidlaa ma la iska dilaa macnaha?
Kaligood guriga deganaayeen, qof la deganayd ma lahan.
Waa lala deganaa, waa la degnaay. Maxaa guriga dadka guriga ilmaha ku nool, asagaa ku nool, isaga Ilaah wuxuu la ogyahay uu ku dhaaranaya inaysan xaaskiis inuu gubo u qasdin, gurigiisa u qasday inuu gubto. Waayo markay ku barax dishay yaa ma ku qanacsanin xukunkaas. Wax ka jira ma lahan, wax ka jira ma lahan xukunkaas. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad daraa lagu haystaa. Annagaana gacanteena ku soo gelinay, gacanta annagaa gacantiina ku keennay. Haddana maaho haddii yacni maxkamadda sida u dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, wax la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin koleytaba.
Haddii cadaalad waayo maxaa suubinaysaan?
Waxa la iskugu fadhiya waa fahmi kartiin, nin walba xaniyihiisa koraaya. Haa, ya waa qaadanaynaa, diyaara u nahnay, waa haddii cadaalad jirto.
Ma jibinaysaa marka wax keen miyaa?
Maya, haddii yacni annaga caddeynaa ku qanacsana, qofka meel cidlaa lagama toogto, moogtaa. Qofka ina caddeyn ku haysato uu dhaartaan uu dhaaranayo aamin, ninkii dhaarta ninkii aamin waayaa ka daran, moogdo. Wiilkaan dhaara ku qanacsan yahay maxaa?
Maxkamadda ugu dambeysa oo sare ah hadday xukun dili riddo, maxaa idiin qorshaysan marka?
Markaas wixii noo qorshaysan waa la soo shirtageynaa insha Allah.
Waxaan arkayey waxyaabo la soo abaabulay oo mar waliba la isku dayay in lagu suurad xumeeyo safarka aan halkan ku imid, oo ay ka mid tahay hadallada aad maqasheen, oo ay ka mid tahay dad qoryo loo dhiibo oo la yidhaahdo dadkaanu koofiya daacad u yihiin, hadduu xilka heli waayaan dagaalamaynaa. Waxaa ka mid a waxaa maqasheen oo idaacadaha laga sheegay. Waxaasoo dhan waxaad ogaanaysaan waxaa lagu yaqaanaa waa dhaqanka fulayada, waa dhaqanka doqomada. Waa dhaqanka ay ahayd qofka reer Galmudug inuu ka xishoodo. Waa howlo badantoo higsinimaan lahayn iyo hurdaayay u daran tahay. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo haweenka Soomaaliyeed ee halkan soo buuxiyey maanta ee reer Galmudug, saraakiisha, dhallinyarada iyo dhammaan odayada dhaqanka ee iyaguna maanta caawa nala jooga. Waxaana rabaa inaan ku yidhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin wakhtiga aad bixiseen iyo sida aad u soo camirteen munaasabadda maanta. Waxaan rabaa marka horeeto inaan ka mahad celiyo, mahadcelin aan ereyo lagu soo koobi karin, mahadcelin aanan garanayn wax lagu bedelo, mahadcelin aanan qiyaasi karaynin muggeeda ayaan halkan uga soo gudbinayaa dadka reer Galmudug guud ahaan, gaar ahaan dadka caasimadda Dusmareeb. Maalinkaan nimi ee Sabtida ahayd ilaa maanta waxaan ku jirnay soo dhoweyn, waxaan ku jirnay xaflado, waxaan ku jirnay qadooyin iyo cashooyin aan kala harin oon aan dhammaanin. Waxaan mar walba isla joognay inta badan dadka reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda ee halkan, oo munaasabado kala duwan aan isku arkaynay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan abaalkaas idiin hayo, mar walibana aan dhihi doono aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntii sharafta lahayd iyo munaasabadihii ku xigay oo dhan.
Intaas kadib, Galmudug waxaan imid Arbacadii lasoo dhaafay. Arbacadii ilaa maanta oo ahayd Talaado waxaan kulamo kala duwan la qaatay dadka reer Galmudug, beelaha kala duwan ee Galmudug dhistay, dhaqankooda, dhallinyaradooda, waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda iyo haweenka ayaan kulamo kala duwan oo la tashiyo ah la qaatay, iyadoo ujeedkaan Galmudug u imid uu ahaa, maadaama aan u taaganahay xilka madaxtinimada Galmudug, inaan bulshada qaybaheeda kala duwan la tashiyo la sameeyo, iswaraysanno iyo sidoo kaleeto inaan reer Galmudug ka wada hadalno arrimaha la xiriira colaadaha aad maqasheen oo meelo kala duwan oo Galmuduga ka socda, kuwaas oo caqabad ku ah horumarka iyo horu socodka dowladnimada Galmudug iyo guud ahaan horumarka bulshooyinka kala duwan ee Galmudug wada dhistay. Kulamada iyo shirarkan qaatay runtii waxaan ka qaatay casharo kala duwan. Xog aanan hore u ogeyn baan ogaaday oo ku saabsan xaaladda Galmudug oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, dhinaca arrimaha bulshada la xiriira. Talooyinka aan qaatay waxay sal u ahaan doonaan ajendayaashayda siyaasadeed oo aan soo bandhigi doono haddii Alla yidhaahdo munaasabado ka duwan tan. Waxaan ogaaday reer Galmudug in ay ku jiraan waqti adag oo aan doorashadiina meel lagu sheegin, colaadano ay socdaan, cadowgiina qaybo ka mida Galmudug. Waxaan tashiyadii iyo iswaraysyadii xogta aan ku helay ku xoogganaa in Galmudug weli dekado la isku hallayn karo aysan lahayn, waddooyin la maro oo lagu socon karo ayan lahayn, cadaalad lagu tashan karo oo xuquuqda dadka dulman dhicin karta ayan jirin, in howlo badan oo wax ka qabasho u baahan in ay noo yaalliin ayaan waraysiyadii iyo kulamadii aan qaatay ku ogaaday. Waana waxaan doonayo inaan ku saleeyo haddii aan la yidhaahdo qorshayaasha siyaasadeed ee aan soo bandhigi doono kuna shaqayn doono haddii Alla qadaro inaan kursigaas imaado. Waxaan la kulmay haweenka Soomaaliyeed qaybo kala duwan. Waxay ila wadaageen runtii xogo calool xanuun ah oo ah xadgudubyada ku dhaca haweenka reer Galmudug iyo sida loo bahdilay oo aan talo loo weydiinin, oo aan siyaasadda laga qaybgelin, oo aan xuquuqda loo ilaalin, oo aan la qiimeynin, oo aan laga fekerin culeysyada ku hareeraysan xalkooda, marnaba aan waqti la gelin. Waxayna ku xoogganaan doontaa arrintaasu ajendayaasheenna siyaasadeed ee aan soo bandhigi doonno ayay ku xoogganaan doontaa haddii aan la yidhaahdo. Walaalayaal, waxay ii ahayd wax aad muhiim u ah inaan Galmudug imaado oo bulshada arko. Intaa kadib, sidaan hore u sheegay meelo kala duwanba, waxaan u taaganahay, waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Galmudug. Waxaana u socdaa inaan dhiso Galmudug wada jirta, amni ah, kaabayaasheeda dhaqaaluhu ay horumarsan yihiin, tusaale fiican noqon karta, cadowgu uusan qaybo ka haysan, xuquuqdu ilaashan tahay, colaadahuna ay ka xallismeen ama ay ka dhammaadeen. Waa Galmudugta aan doonayo, haddii aan la yidhaahdo, inaan hogaamiyo. Muddo dheer ayaan islahaa howlaha noocaasa waa lagaa xigsan doonaa, laakiin waxaan arkaa inaan hadda ku qasbanahay inaan bannaanka u soo istaago oo aan ku qasbanahay wixii dadkayga iyo dalkaygu ay gashadeen inaan dib ula soo laabto oo aanan qaado tillaabooyin xal muuqda samayn kara. Hay'ado kala duwan baan ka soo shaqeeyey. Hay'adahaasoo dhan waxaa mar waliba saameyn ku leh siyaasadda kore. Siyaasadda kore ee dalku guud ahaanna hagaajinay u baahan tahay, toosin bay u baahan tahay, aragtiyay u baahan tahay in lagu saleeyo. Waxaan u soo jeedaa oo aanan ka leeleexan doonin, haddii aan la yidhaahdo, dadkeenna inaan ku hogaamiyo dariiqii ay ku gaari lahaayeen horumar guud ahaan Soomaalida, gaar ahaana reer Galmudug. Waxaan hogaamin doonaa halgan ay tiir u yihiin dhallinyarada iyo haweenka, haddii aan la yidhaahdo. Waxaan hogaamin doonaa inta xorta ah oo caqliga iyo maskaxda iyo jirkaba xorta ka ah si loo xoreeyo inta aan xorta ahayn. Waxaan hogaamin doonaa inta xishoota oo ka xishoota in ay iska dhaadhiciyaan wax aan jirin oo aan noolayn, iyaga oo dhex jiifa ceebo badan oo muuqda oo qof waliba arki karo, isku qanciya in ay yihiin dad dariiq saxa ku socda. Waxaan hogaamin doonaa inta ka xishoota xaaladda Soomaaliya maanta ay ku jirto, diyaarna u ah inay isbeddel la timaado. Waxaan hogaamin doonaa inta isbeddelka jecel. Waxaan hogaamin doonaa inta jecel in ay wax ka beddelaan ama dariiq u furaan ama nolol u diyaariyaan carruurtooda, haddii aan la yidhaahdo. Waxaan hogaamin ka fakeraysa mustaqbalka jiilasha inaga dambeeya. Waxaan hogaamin doonaa dadka aragtida ka leh qarankan guud ahaan, gaar ahaanna reer Galmudug, noloshooda iyo deegaankooda iyo horumarkooda iyo dowladnimadooda. Waxaan hogaamin doonaa reer Galmudug oo mid ah, haddii aan la yidhaahdo. Xafiisku wuxuu noqon doonaa, haddii aan la yidhaahdo, xafiis mushkiladaha lagu xalliyo ee ma noqon doono xafiis la isaga fadhiyo oo lagu xaragoodo iyadoo suudad la gashan yahay. Waxaa laigu yaqaanaa inaan xoogga saaro mar waliba mashaakilka in la xalliyo yaalla. Qof ay ku hareeraysan yihiin kumanaan mashaakilah oo aan dareensanayn oo iska qoslaya oo iska xaragoonaya, suurtagal ma ahan inaan ku aaminno mustaqbalka carruurteenna. Xilalku waa inay xal keeni karaan, waa inay mushkilad xallin karaan, waa inay intana hor taallo oo iriddan markaan ka baxno oo ah wadda la'aanta, xaaladda muuqata ee caasimaddu leedahay. Guud ahaan xilalku waa inay xal u keeni karaan mashaakilka horteenna yaalla markaan albaabkan ka baxno. Haddii Ilaahay igu guuleeyo xilkaas, waxaan hogaamin doonaa Galmudug midaysan oo danaheeda taqaana oo mashaakilka dhex yaalla toos u abbaarta, xallisata, bannaanka aan uga baahnayn ciidamo uga yimaada, amnigeeda ku filan, kaabayaasheeda dhaqaaluhuna shaqaynayaan, tabashooyinka dadkeeduna ay xal leeyihiin. Dariiqa aan ku soconno, walaalayaal, waa dariiq dheer, waa dariiq maadaama dalku 40 sano burbura uu ku jiro, dad badan oo maskaxdoodu ay si u doorsoontay ayaa jooga maanta qarankan. Caqabaduhuna way badnaan karaan, laakiin waxa ku filan waxay tahay In aan ku soconno aragti cad oo dadkuna ay nala qaataan haddii aan la yidhaahdo, oo aan ku gaarno halka loo socdo oo ah Galmudug xasilan oo horumarsan iyo qarankii Soomaaliyeed oo sharfan kuna sharfan Geeska Afrika. Waxaan rabaa walaalayaal, waxaan hore uga hadlay in doorashooyinkii lagu ballamay ee hore looga ballamay inay ka dhiman tahay muddo bil iyo maalmo ah. Nofembar dalka gaar ahaan Galmudug waxaa laga rabaa doorasho. Doorashadaasi wax kale oo lagu doodi karo ama dood kale oo furan ma jirto. Waxaa loo baahan yahay Nofembar doorasho inay ka dhacdo. Haddeeyan doorasho dhicin oo wixii lagu ballamay laga leexdo oo shuruucdii laga leexdo oo wixii dadku isku ogaa laga leexdo, waxaa imaan kara wax aan la mahadin karin, taas oo aan cabsi uga qabno dadaalkii badnaa oo la geliyey Galmudug in ay dib inooga noqon karto. Waxaan rabnaa Galmudug oo nabada, Galmudug oo hay-adaheedu sharcigu shaqeeyaan, hay-adaheeda amnigu shaqeeyaan, guud ahaan hay-adaheedu shaqaynayaan, ishaysata, aan kala furmin, in doorasho la qabto, innagoo weliba ku ixtiraamayna madaxda joogta. Waxaan rabnaa guud ahaan iyo gaar ahaanba qaranka Soomaaliyeed in la helo doorasho ku timaada habab wada tashi oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin, oo aan qolo gaara la cararaynin, oo aan lala gelaynin xafiisyo gaar ah, oo aan kooxo gaara lala gelaynin, ee dhexda lasoo dhigo ee dadka Soomaaliyeed ay talo ku wada yeeshaan. Waxaan rabnaa walaalayaal, reer xoog badan iyo xoolo badan ayaa galay iyo maskax badan ayaa galay dhismaha Galmudug. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaan wada ilaashanno Galmudug, inaan amnigeeda ilaashanno, sharafkeeda inaan ilaashanno, inaan dhulkeeda ilaashanno, inaanu dowladnimadeeda ilaashanno haddii aan la yidhaahdo. Waxyaabaha ay ku qaldan yihiin ama ay ku leexsan yihiinna in loo sheego waa waajib iyo xuquuq muwaadinku uu leeyahay. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin Galmudug waxay si weyn uga muuqataa siyaasadda dalka, waxay si weyn uga muuqataa dhaqaalaha dalka, waxay si weyn uga dhex muuqataa bulshooyinka kala duwan ee dalka ka jira. Waxaan rabnaa intaas oo qualitisa oo aan leenahay oo dadkeennu ay leeyihiin waa inay ka muuqataa Galmudug. Waxaan hadalkayga ku soo aruurin doonaa intii safarka halkan aan ku joognay, waxaan arkayey waxyaabo la soo abaabulay oo mar waliba la isku dayay in lagu suurad xumeeyo safarka aan halkan ku imid, oo ay ka mid tahay hadallada aada maqasheen, oo ay ka mid tahay dad qoryo loo dhiibo oo la yidhaahdo dadkaanu koofiyay daacad u yihiin, hadduu xilka heli waayaan dagaalamaynaa. Waxaa ka mid a waxaa maqasheen oo idaacadaha laga sheegay. Waxaasoo dhan waxaad ogaanaysaan waxaa lagu yaqaanaa waa dhaqanka fulayada, waa dhaqanka doqomada. Waa dhaqanka ay ahayd qofka reer Galmudug inuu ka xishoodo. Waxaan isleeyahay dadka waxaa samaynayaa Waa in dib loo hubiyaa. Waxaan u malaynayaa inaysan dadkaasi reer Galmudug ahayn oo ay meelo kale naga soo galeen. Reer Galmudug waxaan ku naqaanaa dadku inay isu bareeraan, col iyo nabadna waa la yaqaanaa, wax ka dhexeeya laakiin lama yaqaan. Noocaasoo kaleeto dib ha loo hubiyo. Aniga waxaan ahay nin nabadeed, waxaan ahay nin ku soo dhex koray bulsho kala duwan oo ciyaal kulleej ahaa. Waxaan ahaa nin bartay oo tajribeeyey nolosha sida bulshooyinka loola noolaado. Waxaan ahaa nin bartay sida nabadda loo dhaliyo. Waxaan ahaa nin bartay sida qaranka loo difaaco. Waxaan ahaa sida nin bartay sida carruurta loo barbaariyo oo qoyska loo hormariyo. Waxaan ahaa shaksi laga dhex yaqaano weligiis inuusan la arkin isaga oo ku dheeraynaya danihiisa gaarka ah. Waxaan muddo 15 sano ah ka shaqaynayaa dowlad dhiskeenna. Inta aan dan aan leeyahay ka shaqeeyey 1% ma dhamma marka loo fiiriyo inta aan danaha guud ka shaqaynayay. Haddaad aragtaan dad wax kala akhrinaya, walaalayaal, ha ka yeelinina. Haddaad aragtaan qof idiin sharxaya Koofi waa kee, ha ka yeelina. Waxaan ahay nin bulshooyin kala duwan haysta. Sideedana ninka dad haysta, ninka haysta bahdii waxbarashada haysta, ninka heli kara boqolaal kun oo arday isagu uu wax soo baray ah, ninka haysta bulshooyin ballaaran oo isboortiga ah, ninka haysta bulshooyin ballaaran oo fanka iyo suugaanta haysta, ninka dhallinyaradii Soomaaliyeed haysta, ninka communitiga ciidamadoo dhan haysta, qalbiyadooda haysta, ninka hooyooyinka Soomaaliyeed haysta oo hooyo korisa, ninka haysta oo qayb ka ah bahda qalinleyda la yidhaahdo, ninka Soomaali oo dhan oo heli kara uma baahna qor inuu qaato. Uma baahnaa inuu dhuunto, uma baahnaa inuu been sheego, uma baahnaa inuu shacabkiisa u sheego wuxuusan qaban karin. Waxaan soo difaacay qaranka. Qofka shaksiga ah haddii sharafkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa loo soo gudbo, xaq buu u leeyahay inuu isdifaaco. Waa marka aan qoriga oggola. Reer Galmudugow, nabaddana waa idinla shaqayn karaa, xilliga colaaddana waa idinla shaqayn karaa. Waxaan rabaa garabkayga soo istaaga, garabkayga soo istaaga. Igu khasaari maysaan, igu khasaari maysaan haddii aan la yidhaahdo wax yar, wax yar oo dadka sanka loo mariyo oo carabka loo mariyo waxaa ka sharaf badan waxaad adigu wax ku leedahay ood dhisato ayaa ka sharaf badan. Waxaan rabaa damiirkiinnu inuu xor noqdo, caqligiinnu inuu xor noqdo, jirkiinnu inuu xor noqdo, inaad waxaad leedihiin dhisataan, inaad aragti ku leedihiin, in bulsho idinku dhex jirta, shakhsiyaad idinku dhex jira aad wax ku aamintaan, in aad ahaataan stakeholder, dad iyagu go'aanka wax ka gaara inaad ahaataan aan doonaya haddii aan la yidhaahdo. Weligay meelaan dad joogin kuma noolaan. Waxaan ku barbaaray xarun ay ku jireen 1000 carruur ah ayaan ku barbaaray. Weligay meel cidlaa ma istaagin. Waxaan ku dhex jiray bahda waxbarashada oo subax kastaba boqolaal ardayaan la kulmi jiran ku dhex jiray. Weligay meel cidlaa ma istaagin. Bannaanka markaan joogana waxaan ku dhex jiray bahda isboortiga. Weligay meel cidlaa ma istaagin.
Nin intuu xil qaato qol isku soo xiraya ma ihi haddii aan la yidhaahdo. Bulshadaan dhex joogi doonnaa. Reer Galmudug istaaga, waxaan rabaa inaad garabkeenna soo istaagtaan, aragtida inaad xoojisaan, inaad diyaargarowdaan. Inta xorta ah, inta xorta ah, inta xorta ah, haddii aan la yidhaahdo, garabkayga inaad soo istaagtaanaan rabaa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maya.